War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Rooble Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumine, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta kulan la qaatay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salal, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Caaqil Cali Cumar Boon, Caaqil Cilmi Maxamed Warfaa, Caaqil Geele Wacaysa, Caaqil Xasan Cabdilaahi iyo Oday Aadan Cabdilaahi Boodha. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay baa la yidhi in laga wada shaqeeyo lana xoojiyo danta guud iyo difaaca qaranka Somaliland, meelna looga soo wada jeedsado wixii qarannimada wax u dhimaya. Madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal iyo Salal ayaa madaxweynaha hortiisa ka caddeeyey inay weligoodba ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iminkana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, si buuxdana u taageersan yihiin musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday baa la yidhi guul iyo is-afgarad buuxa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.